Maanta weji male, meeluu joogaba weji male. Soomaaliya marka joogto dad xay oo wanaagsan oo wacan oo wanaagsan baa la noolayn oo wanaagsan oo fiican. Iminkay haatana waxaan kusoo gabagabeeya warkayga, xabadda ka taagan Sool ka taagan waa inay Somaliland ka soo xoreysa dalka cadowga.
Dhulbahantana mid aamusan iyo mid hadla nama jecla. Runta marka laga Fiqishini keligii ahaan maayo, ama Somaliland ha noo hiiliso ama tolkayo halganahay. Saddex gacmood baa ku jira: gacmo Somaliland raboon rabin maamulkan cunjuqda ah, gacmo Puntland oon rabin cunjuqdan, gacan Xamara. Intaasoo gacmood baa ku jirna, weligeedna nabad noqon mayse. Iyaga haddii dani ugu jirto, tii maamuli jirtay 70% mushaharka siin jirtay ha raacaan oo ha xoogeeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Xabaddu hadday joogsan weydo.
Horta intaa ka badan ma dhegaysan karo, intaasaaba khalad igu ahayd. Saddex qodob baan ka odhanaya islaamahan ayeeyooyinkeeya. Marka ugu horreysa waxay tidhi, tii ugu horreysa waxay tihi Dhulbahanta weji ma leh. Somalilantu berigeena haysatay si wacan bay noo maamuli jirtay. Inay Somaliland la soo celiyaan rabnaa. Waxaan ka odhanayaa Somaliland haddaad rabto waddan bay leeyihiin u guur. Waa kow, waddan bay leeyihiin waad u guuri kartaa. Ta labaad, waxay tidhi habartu waxaanu degannahay Adh Caddeeye. Adh Caddeeye waa magaalo Dhulbahante, annagaana iskale, annagaana kugu soo dhoweynay. Haddii aadan raalli ku ahayn waad ka guuri kartaa. Waa laba ayeeyo. Ta saddexaad waxay tidhi dowladda cunjuqda ah. Waxaa la yidhi hashi geeleeda ka orodaa ee geel kale u oloshaa afartabadeb laga geli way abaaha seegtaa. Puntland bay u heelanta oo waxay u heelan tahay Isaaq bay u heelan tahay Somaliland. Waxay rabtaa inay Galmudug guubaabsato. Annaga ragga yagii qoortuntaa dheer kalkayd ee dhintay ee xabaalwadareedda lagu aasayena waxay ka soo qaaday waxaan waxba ka jirin oo cunjuqa. Horta taa waxaan ka leeyahay habre waaye ciddii gumaysan jirtay uma xumidin. Somaliland waa la ogaa dalka markay joogeen asxaan cidna umay geli jirin. Asxaan darradii baad doonaysaan oo naxariista iyo macaanka iyo sokorta iyo dowladda wax laydinka siiya baad eedeen. Horta taasina waa taa. Ta ugu dambaysa, Faqashini garac buu ahaa, waana nin Axmed Garaada. Halkaad u waalateen markii la yidhi Axmed Garaad dowladda intee qodob baad ka siiseen? Qodobka Faqashini Axmed Garaad bay noogu xisaabiyeen. Axmed Garaad Faqashini waxa laga siiyey Axmed Garaad ahaan bay noo xisaabiyeen dee dowladdu. Ma fahmaysaa? Dad Axmed Garaada gorof xaarle iyo garac ma kaga tegay reerkii loo bixiyey Hawiye iska soo caydhiyey ee yidhi garacow aabbahaana bartaasaanu ku dilay. Axmed Garaad waxaa dilay odaygan awowgaaya baa dilay. Ma fahanti? Ee aabba hooyadaa dhalay Axmed Garaadka adiga ku dhalay awowga midna labada nin ee maxaa sheegay Ayaanle iyo Cayr, midna Axmed Garaad baa dhalay, midna Caligeri baa dhalay. Ma fahanti? Marka ilmaadareyaalow, Caligeri wuxuu dhalay Duduble. Haa, Duduble Caligerigaa dhalay. Dee Ayaanla Cayrna waxaa dhalay ninka la yidhaahdo Axmed Garaad. Halkaad u waalateen eedo garac shanqar badan baa tihiin, garacu shanqar badana waa maxay? Garacan wada shanqadha war garac shanqar badan baa tihiin oo istusnimahaye xishooda yaana soo bandhigin taariikhihiinni. Acuudu billah. Hawiyana bari hawiyana idinkan curan bidin soo caydhiyey yaa Ayaala Cayr uu yidhi socda, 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 Dhulbahanta tihiin, Dhulbahanta aada. Ma fahmaysaan? Xaggaad u waalateen eedo ma inaanu garacyadin iyo afaarina ka sheekayn inaad doonaysaan? Habar dambe hadday shanqadho, habar habar loo waa hogta luutura habro dhan anaa u jawaaba iyo odayada lowlowgaaya da'daydoo dhan waa dadab daran tihiin abila ayeeye.